Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Dr Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo xafiiskiisa kula hadlayay telefishka caalamiga ee Badda Cas, ayaa baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, mulkiilayaasha hoteelada lagu caweeyey iyo sidoo kale guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland. Waxaana guddoomiyaha ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan, islamarkaana ay la dagaalamaan waxyaabaha diinta Islaamka lidi ku ah. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Arrinta wanaag farista iyo xumaan reebista, hay-adda qaabilsan gobolka Togdheer waxay ku howlan tahay hawsha. Arrimaha iminka laga hadlay jimcihii dhoweyd culimmadu ka hadashayna waxay xidhiidh la leeyihiin hawsha ay hay-addu qabato. Waxaan iska arko ay arrintaas ka soo baxday dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo culimmada oo markaa iska arkay arrimo badan oo fusuqa ama dhibaatooyin yaalla, xanuuno badan oo markii hore la afwaajiyey ama la joojiyey oo hoos usii fidaya, oo iyaga laftooda u baahantay bulshada in lagu wacyigeliyo, sida xanuunka markaasi AIDS-ka ama HIV-ga, oo aad moodo markaa dhakhtarkii qaabilsanaana uu warbixin badan noo soo gudbiyey. Taa dadka waxaan uga digaynaa in ay iyaku mar walba ka digtoonaadaan qalabka aan nadiifta ahayn iyo markaasi xidhiirka markaa raggii dumarkaan markaa xaaraanta ah inay ka fogaadaan, taasoo markaasi sii siyaadisa ama keenta arrintaas. Taasaa markaa aanu kala soconnaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Togdheer, in ay markaa ku dadaalaan wixii dantooda ku jirto akhriya adduunba, kana fogaadaan wixii fusuqee dhibaato keenaya bulshadooda iyo diintooda iyo dhaqankoodaba. Taasaanu markaa usoo jeedinaynaa. Waxaa arrintaas markaa culimmadii ay dhakhaatiirtu iska arkeenna waxaa lagu soo go-aamiyey ama markaa ay noqotay in dadka loo baahiyo si caadiya looga digo xagga markaa dhakhtarnimada iyo xagga diin ahaan labadaba iyo dhaqan ahaanba. Taasaa keentay, laakiin mushkilad kale ma jirto. Dadkana haddaan loo nixin oo aan kolba loo kicin oo aan markaa dantoodu waxay tahay loo sheegin, dadku waxay haawiyay ku dhacayaan ama waxay ku dhacayaan markaa godbay ku dhacayaan. Taasna waa tayna faraysa mas-uuliyadda ah inaynu markaa dadkeena horumar ama ka hortag aynu markaa samayno. Dhallinyaradu way caweyn kartaa, way soo iman kartaa, way sheekaysan kartaa, hudheeladay fadhiisan karaan, wax maanicayaa ma jiro. Laakiin waxaan uga digaynaa hudheelada waaweyn qaarkood oo beryahan dambe caadaystay inay dhallinyarada intay isu xareeyaan, wixii la doono la sameeyo. Taasi aanay markaa ku habboonayn dhaqankeena iyo dadnimadeenna. In markaa waqtiyada dambe, sidii dowladduba ay go-aanka ku gaadhay, 12-ka intaanay gaadhin ka hor in la fasaxo hudheelada waaweyn, tumasha inaanay jirin, ciyaar iyo markaasi waxyaalahan markaa fusuqa isdhexgalka rag iyo dumarka inaan markaa loo baahnayn dhaqan ahaan iyo dowlad ahaan iyo diin ahaanba. Marka waxaan faraynaa dhallinyarada looma diidana inay markaa shiraan, inay markaasi sheekaystaan, inay markaa kaftamaan, inay ismaaweeliyaan, laakiin waxaa loo diidan yahay wixii fusuqa ee diinteena iyo dhaqankeenaba ku xun. Waan ka horjeednaa hay-ad ahaan, dhakhtar ahaan iyo markaa mas-uuliyad ahaan intaba. Baaq waxaanu diraynaa hudheelada markaa magaalada iyo markaa meelaha la isugu yimaado, wixii markaa xalaal bay shaqaysanayaan, risq bay shaqaysanayaan, inaanay iska xumaynin oo iska xaaraantimaynin risiqoodaas, risiqana Alla uu qoray. Taa waan ugu baaqaynaa oo ay markaa ka daayaan fusuqa iyo waxa la midka ah. Dhallinyaradu markaa inay is ilaaliso, inay cibaadada diinta ku xidhnaato, inay markaa dantooda gartaan, taas waan ugu baaqaynaa. Kuwa khamriga iibinaya, kuwa diinta caayaya, kuwa markaasi gidaarada isla tuban, dhammaan ahaantood waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan arrinkaas. Weliba waxaan kala qabanaynaa hay-ad ahaan wixii markaa taageero ah arrimahaas ee dhallinyarada ku saabsan. Diyaar baanu nahay culimo ahaan gobolka Togdheer. Hawshaasina way socotaa, waxaananu qaban doonaa nadwaad guud oo arrinkan lagaga hadlayo insha Allah, oo dhakhaatiirtii culimmadu ay wada qabanayaan gobolka, taasoo gadaal laga soo sheegi doono insha Allahu tacaala. Shirka aan ugu baaqnay gobolka Togdheer weli muu qabsoomin. Sababtana waxa weeye dagaaladii dhacayay ee culimmadu u baxaysay iyo arrimo kaloo markaasi xagga markaa maadiga ah ayaa markaa kalifay inaanay soo iman, laakiin weli kamaanaan hadhin. Mar haddii sanadkan cusubna uu bilowday, kii islaamka iyo kii kaleba, waxaan ku tala jirnaa markaa sanadkan gudihiisa inaan markaa shirkaa qabanno insha Allahu tacaala, oo laga arrinsanayo oo dadweynaha fikirkooda la weydiinayo, dhallinyarada la weydiinayo, wixii markaa dan inoo ah la wadagelayo. Taas waxa weeye shirkaasi weli waa taagan yahay, welina maanaan qaban, sababtaasaana keentay.
Hadalkan guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya waqti ay xukuumadda Somaliland tallaabo ka qaaday, islamarkaana amara kusoo rogtay hoteelada lagu caawiyo, kaasi oo sheegaya in wixii ka dambeeya 11-ka habeenimo aanay gebi ahaanba furnaan karin goobahaasi. Waa Naasir Cabdilaahi Guled, Naasir Key, telefishinka caalamiga ee Badcas, Burco.